Inaan saaxiibo nahayo Huruse la yidhaahdo oo maqaayad iskale baa wuxuu soo kaxeeyey ilmihiisa soo kaxeeyey. Markuu ilmihiisa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi niman Chicago jooga oo homeless ah, waagi hore dadka madowgaa joogi jiray, wuxuu yidhi, "Nimankan yaa raba inuu la noolaado?" Ilmihii waa naxeen. "What's wrong, aabo?" Wuxuu dhahay, "Nimankan qofkii raba inuu la noolaado haddaba waxaan rabaa inaad ii sheegto." "Maya, adoo raba nimankaa inaad la noolaato, haddaad rabto inaad isirto ood aniga rabta inaad ila noolaato, ka waran?" "Maya, maxaa dhacay, aabo?" Wuxuu yidhi, "Nimankaanu noloshaan ay ku nool yihiin choice ay ayagu samaysteen waay. Waxa ugu horreeyo sameeyeen oo choicekan ku sameeyeen waxa waay inay iloobeen inay markii ay yaraayeen noloshaanu ay jirto. Micnaheedu ay tahay iskuulkoodii inaysan waxba ka qabanin, bulshada inaysan ka shaqaynin, dadka inaysan waxba ka caawinin, involvement inaysan samaynin. Haddii marka idinka aysan inku jirinin, intii aad hadhowta gadaal ka imaan lahayd halkan intaa yar tahay la noolo." Si u dhiirigeliya ilmihiisa uu u tuso noloshan jidka ama baahidu inaysan ahayn mid qofkaanu uu ku talagalay inuu ku noolaa, ee noloshu ay tahay laba gelin.